Caawa waxaynu insha Allah falaqeynaynaa mowduuc aad muhiim ah oo aan caawa kusoo qaadanayno xaaladaha kusoo kordhay Mudug. Maxay foolanaysaa? Way foolanaysaa, maxay dhali doontaa? Galmudug maxay foolan doontaa oo ay dhali doontaa? Maxayse dhali doontaa? Ma dagaal, ma nabad? Maxay dhali doontaa? Haddaba caawa falanqeyntan waa taas. Maxaa adiga kula gudboonse ay kula tahay in Galmudug ay foolan doonto? Sideese in lagu dhaqo kula habboon? Bal shacabka reer Galmudug ayaa insha Allah u gudbi doona dhibka hadda haysta. Bilowga hore waxaan arkaynaa quusid halkii ugu dambeeyday in la kala maraayo maamulka Galmudug iyo shacabka meesha degan, odayaashoodii meesha ugu dambeysay ayay marayaan. Waa falanqaynaynaa, balse maxaa u dana? Ma waxaa u dan ah Galmudug inay dagaal gasho? Mase laga yaabaa Sheekh Shaakir iyo xertiisu inay si nabadgelya ku baxaan? Mase laga yaabaa inuu ka sabro Sheekh Shaakir cajaladda kusoo noqnoqonaysa meel walba uu tago waxaa dib ugu soo noqnoqonaysa sidii uu u maamuli jiray Dhuusamareeb iyo deegaanka ku xeeran oo uu ka bartay lacag sahlan iyo asigoo ducada iyo faatixada iyo maarata wax walba laga qaadan jiray. Shiiku karaamadii iyo ciziga ku haystay iyo dusha maarata sidii loo wadwaday meel ayuu meel adduunyada uu ka soo waayay, sidii loo wadwaday iyo sida uu u heli jiray lacagta u tiila, isbaarooyinka kusoo xaroo jirta, dhaqaalaha kusoo xaroo jiray, wixii baa mar walba kusoo maxda. Shiiqi waa tanasul leeyahay. Haddii si kasta jeebka loogu buuxiy, haddii si kasta qorshe kasta loogu sameeyey, haddii si kasta loo oo maarata heshiise loola galay, waxaa gadmi weyday inuu ka quusto, inuu ka tago maarata uu ka jeesto ama uu nabadgelyo kula noolaado ama dadkiisa uu ka mid ahaado. Waa u gadmi weyse. Lacag kasta, boorso kasta lagu qaaday, si kasta la yeel, xaalad kasta la hel, waxay maanta ay maraysaa inuu yidhaahdo Sheekh Shaakir: "Anugu meel kagama socdo." Macallin Maxamuud saaxiibkiina halkaas iyo Puntland oo xiriir wanaagsan la leeyahay ayaa ugu horreeya. Hadda su-aasha isweydiinta waxay tahay, waxaan maqli jiray Soomaalidu tirahdaa, waxaa rag loogu maamaahane, bahalka waraabaha la yidhahdo waa xayawaanka xayawaanaad ugu doqonsama. Waxaa la yidhi reerka uu xoola ka qaadistaada inuu xoola ka qaada bartaa kama tago, mar walba kusoo noqdaa. Xeraduu barto inuu xoola ka qaado, aakhirka xeradaasaa muskeeda lagu dilaa. Haddii uu 20 maalmood ka hor ka qaaday, maanta waddan usoo caawa usoo dhiganaa. Marka xeraduu ka barto in wax ka qaadista uu ka bartaa kama haro. Sheekh Shaakir meel uu nacfi ka bartay ilaa cajaladiiba u muuqato, wax kastoo la siiyey, wax kastoo jaab ku qaatay, Sheekh Shaakir caawa madaaficidiis waa kobgaraysan tahay. Marka maxay ku dambayn doontaa? Sheekh Shaakir baryo looga qaadi maayo, tuugmana looga yeel, tuugmana shalay uguma tegin. Tuugmo inta la tuugay walaalo naga tag kama tegin, laakiin xabad ayuu uga tegay meesha. Haddas xabaddii ma hurta miya bas waa la huri karaa? Sheekh Shaakirse ma laga yaaba taas inuu ku aqliyaysto? Mase dhici kartaa in dhibku dhibka hore ka bato? Balse aan inta aanan barnaamijka aan waxaan jeclaan bal inaan shacabka reer Galmudug iyo dareenka ay xambaarsan iyo dareenka ay bixinayaan iyo dadka qixi wixii ku dhacay bal waxay aan daawano, bal iyo dadka ra'yiga ay qabaan, mashaaqida ha dhihin, culummada ha dhihin, dadka kale oo odayaasha ha dhihin, reer Galmudugoo weliba beesha gaar ahaan isagoo kasoo jeedo. Quusasho waa la quustay. Waa markii ugu horreysay ee beelaha Soomaaliyeed ay fahmaan in hanaanka dowladda wax ka dhaama aysan jirin. Waa markii ugu horreysay oo aanan hogaamiye kooxeed laga soo horjeesto. Maxaa waa shiiqaan hogaamiye kooxeed ka mid ayuu la mid yahay. Maxaa waa meeshaas system iyo nabad iyo dowladnima ka jirta? Maxaa marka maanta ka jira? Waxaa ka jira waxaan ognahay oo waxaan indhaha laga qarsan karin. Haddaba waxaan markaan idiin soo bandhigaa, bal aan isla dhegaysanaynaa hooyooyinka hooyo ka mida iyo dadkii marasta ahaa ee qaxay, bal xaaladooda dhabtaa siday tahay bal aan daawanno. Waxaan fiirinaynaa sida ay cabashadooda iyo talasiintooda iyo siday maarata u cataabayaan iyo geedaha hoostooda iyo qaxi ay bilaabeen. Bal aan dhegaysano marka horeysa.
Oon u tabcaa waana kana hadda maaragta hadda Qoorqooroo kale maalintii lasoo dhaweeyay 3 beriyaan meel u xaaqaya asaa indhaha ciidu uga gashay oon u tabcaa waana kana hadda maaragta waa kanaa dhibkaan u keen.
Sheekh Maxamed Shaakir waxaan ka codsanayaa, waa shiiqeennii, waa mashaa'iqdeennii, waxaan ka rabaa ummadda duurka ku qaxday duurka inuu ka keeno.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlusunna wuxuu sababay dhibaato baahsan, taasi oo soo gaartay shacabka reer Guriceel.
Galmudug iyo Ahlu Sunna toona maanta wax uguma yaaliin reer Guriceel. Taasna waa maragmadoonta oo shacabka dartiis leesu laynayo. Wuxuu ku dhibaataysan yahay daafaha magaalada iyo duurka aan hooy iyo harsimo toona lahayn. Hoggaanka Ahlu Sunna kama nixin dadka magaalada barakaca ka bilaabay tan iyo imaatinkoodii magaalada, halka Galmudugna aysan shacabka dartiis uga tanaasulin siyaasadda ay Guriceel ka leedahay. Arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya Galmudug iyo culimada hubaysan ee Ahlu Sunna waxa uu taagnay muddo aad u dheer, mana ahan kani kii ugu horreeyey. Dadkii ugu badnaay ayaa ka barakacay degmada Guriceel tan iyo 1dii bishan oo ay soo galeen magaalada xubno taabacsan Ahlu Sunna oo ka soo ruuqaansaday deegaanka Bohol oo ay dagaal qaraar kula galeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo Galmudug. Halkan waa meel 7 kilomitir u jirta degmada Guriceel ugana beegan dhanka koofureed, waxaana ku soo barakacay dad maato ah, kuwaas oo dhufayse laga dulqotay halkii ay degganaayeen, siday warbaahinta u sheegeen. Haddaba dadkan oo maanta ay warbaahintu booqatay ayaa laga dheeha karay dhibaato baasan oo ay wajahayaan, sida biyo la'aan, hoy la'aan iyo cudurro la soo darsay tan iyo markii ay ka soo barakaceen magaalada. Qaar ka mid a dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda iyo hoggaanka Ahlu Sunna ugu baaqay in ay u naxaan oo ay heshiis qaataan intii ay dadka maatada ah dhibaatayn lahaayeen, waxaana dadkan ay baaq baahsan u direen cid kasta oo dhibaatada haysata wax ka qaban karta, maadaama aysan haysan xitaa bicihii roobka, iyadoona la gudagalay xilli roobaad aysan dadkani bannaanka ku noolaa karin.
15 cisho camalaan jooga quraacda dhexdeed. Maalintii koow ay culummadu ay ka soo guurtay Huurshe aan imid, aan meeshaan imid quraacda, dadkiina waa uu soo qaxayo, waa iga daba yimid. Culummada waxaan ugu baaqaa inay dhibka joojiyaan, dowladdana waxaan ugu baaqaa inay dhibka joojiyaan. Waa soo qaxnay, guryahanagii waa ka nimid.
Waa maras habar walbaa waxay tiri canugaygaan la lugayaa, cawadaa madfac la soo rida colkii oo haddana guryahoodii difaac looga kor jira. Askarigii godqodaa markay aragto askarigan waxa lagu soo ridaa ka cararay ay u soo carar.
Waxaan ugu baaqa labadoodaba inay heshiiyaan oo maaragtay qorraxda ay naga keenaan oo ay wax noo qabtaan, oo Qoorqoor hadduu madaxweyne yahay oo maaragta noo naxariisto, oo maaragta oo Sheekh Shaakir noo naxariisto, oo waxa dhamma noo naxariistaanay heshiiyaan oo gacmaha isku jiidaan.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga Kalsan, Guriceel.
Hadda Qoorqooroo kale maalintii lasoo dhaweeyahay 3 beriyaan meel u xaaqaya, asaa indhaha ciida uga gashay oon u tabcaan, waana kana hadda maaragta waa kanaa dhibkaan u keen.
Sheekh Maxamed Shaakir waxaan ka codsanayaa, waa shiiqeennii, waa mashaa'iqdeennii, waxaan ka rabaa ummadda duurka ku qaxday duurka inuu ka keeno.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna wuxuu sababay dhibaato baasan, taasi oo soo gaartay shacabka reer Guriceel.
Halkaasaa noo joogto. Waa aragnaa waxaa meesha yaalla, hadday qurxoon tahay iyo hadday fiican tahayba. Laakiin su-aashaan rabaa waxay tahay, bal annagu caqli baan leenahay. Reer Galmudug ninkaanu hadduu ka soo jeedo ama beesha uu ku abtirsado, waxa qaxa carruurtaas qaxayso isagu lama dhalan, soo kuwa adeer ku yahay, kuwa abtigu yahay, kuwa asiga la dhashay, soo ma? Haddii Sheekh Maxamed Shaakir u naxaayo beeshaas uu ka dhashay, qaxaan iyo dhibkaan hooggaan ma geliyeen, qaxaan iyo hooggaan ma uusan geliyeen. Waa hadduu u naxaayo, uu kalgacal ama laxa uu ku hayo reer ama laxa uu ku hayo Galmudug. Xaqiiqdu waxay tahay Sheekh Cabdishaakir hadduu dad nin raba uu yahay ama dadka u naxaayo uu yahay, maanta carruurtaas qaxaysa ma aysan qaxdeen. Weli ma bilaaban, laakiin qaxi hadda 15 maalmood hooyadaas ku cabaadaysa. TV ka sana soo gudbiye warbixintan. Maanta waad arkaysaan caawa roob hadduu u qabsado, cudurrada iyo carruur maanta magaalo ku dhex nooleed in maalin baadiyaha oo aan bac iyo maaragtay geed hoosta la geeyo. Haddii uu ka naxaayo hilibkiisa uu yahay, uu manaxo ahayn, uu sheekh yahay culamaa, ilaan qoftu hadday culamo tahay waxaa la rabaa diinku inuu adiga uu kugu abuuro naxariis. Haddii aan diinkaada uusan naxariis kugu abuureynin, diinku naxariis kugu abuureynin, dee diinka waad ka been sheegaysaa. Haddii dhibaatada shacabka ku dhacaysa aanan diinka aanan fahmi karin, hadda culamo ma tihid. Qofta culummada waxaa lagu og yahay inay bulshada u jilicsan tahay oo ay u naxayso dadka raximka, dadka liita. Qofta dee diinka saaxiib la tahay.
Haddii ay naxariisi ku jirtaba, qofta diinka baratan waxaa ehel u tahay naxariista. Haddaad aragto qof aan naxariis lahayn, qof diin lama aha. Haddaad aragto qof aan naxariis lahayn, waa qof aan bini'aadamnimada aan usoo dhoweyn. Marka diinku waa inaan sida uu kaa muuqdaa. Ma aha aniga inaan koofiyadda sunnada aan qaato, maaha. Diinku waa inaad dadka aad ka dhalatay jacayl aad u haysaa, waa inaad u naxdaa, waa inaad noqotaa nin garab taagan. Waxaan jecelahay inaad ka qaybgalayaasha barnaamijka qaybtiin aad ka qaataan insha Allah. Koolasha waadna soo wici kartaan si aad qayb u qaataan haddii talo tusaale insha Allah. Dhammaantiin waan salaamaya. Marka waxaan jecelahay bal aan si soomaalinimada u hadalno. Galmudug ma tahay meel hadda kadib dagaal u baahan? Galmudug waa maamul curduna oo weliba aan ogsoonahay inuu cadaabo badan leeyahay, ama ha noqoto kooxaha nabaddiidka, ama ha noqoto maamulada ka garab dhisan oo aan rabin marnaba qaarkood lagu hanto oo la yidhaahdo maamulka Puntland oo kale aad loogu hanto oo la aaminsan.